Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka iyo weliba qaar ka mid ah qoyska iyo ehelada Sheekh Maxamed Xasan ayaa ahaa mid bulshada iyo culmaa udiinka ay ku dalbanayeen in cadaalad loo helo Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Banaanbaxayaasha ayaa socod dheer oo nabadeed kasoo bilaabay kiniisadda weyn ee lagu magacaabo First Congregational Church ilaa markii dambe ay yimaadaan aqalka looga arrimiyo magaalada Columbus, Ohio, halka oo ay ahayd madasha banaanbaxa loo asteeyey. Culmaa udiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada Maraykanka, Muslimiinta Columbus iyo weliba dadka aan Muslimka ahayn ayaa qayb ka ahaa dadka banaanbaxa dhigayay, kuwa oo sidoo kale halkaa ka hadlay.
I am so disappointed not to see elected officials and Governor Amoya on this location today. What we need? Justice! What we need? Justice! What we need? Justice! When? Now! When?
Imam Muhammad Hassan. He was a father, he was a brother, he was a husband, he was a community leader, he was an imam, and the most important, he was a man of all humanity.
Dear brothers and sisters, the beautiful city of Columbus has lost a loving father, a husband, a family man, and a leader who was not loved by few, but thousands of people all around the nation and also abroad.
Your community has lost so much. Our community has lost a great man. And the only solution is to keep on walking.
We march peacefully. We're here to show the city that this is a man that is special to us, that is loved. It is not okay to murder a black immigrant Somali, visibly Muslim man and get away with it. We march peacefully, but we also are ready at a moment's notice. If anything does not go the way that it should, that we will hold those accountable. And everybody here knows this.
He taught me to say, "Aspire to inspire before you expire." I memorized this from him. I personally lost a brother, a friend, and a comrade. I ask the Almighty to bless his soul.
And so for all who grieve this day, know that God is with you. And for the family and all those who knew Dr. Imam Muhammad Hassan, we ask and we pray, and we will continue to pray.
And the reason why I find myself in politics at all is because I got sick of trying to convince people to do the right thing, to understand the experiences that we're having at the community level, and just wanted people who would do it.
Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rabnaa dadka aan dooranno oo meeshaan laga xukumo magaalada Columbus inay mas-uul ka noqdaan dhibaatadii communitygan ku dhacda, waayo annagu waxaan ka mid nahay bulshada magaalada degan. Waxaana xaq u leenahay ninkii criminal ah oo carruurteeda laayay in la qabto. Waxaan xaq u leenahay ninkii criminalka ah oo Maxamed Xasan qabtay in la qabto baan u baahanna.
I have known Sheikh Muhammad Hassan for many years, and I worked with him closely in many levels. And I can tell you for sure, this man is an honorable man that really helped the community, Muslims and non-Muslims at all levels.
But we wanted the justice who committed this crime to Imam Muhammad.
We need those who murdered Sheikh Muhammad to be brought to justice as soon as possible. We need commitments, not lip services. We need plans, strategies to solve these cold cases.
Wiil iyo gabar uu dhalay Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan ayaa dadka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen, waxayna sidoo kale ay ka hadleen shakhsiga uu ahaa marxuumka.
Thank you so much, all of you. I really appreciate for giving me the support. To say a brief words about my dad. My dad was a father. He was a husband. He was a friend. And most importantly, he was my best friend and my mentor.
We thank everyone who has come here today to seek justice for my father. His legacy will not be forgotten.
We appreciate the efforts of the city, the police, and Mayor Ginther to provide as many resources as possible to
Daawadayaal, waxaa haatan soo gabagaboobay banaanbaxii markaasi la isku garab taagayey Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan lagu dilay magaalada tan ee Columbus, Ohio. Waxaa halkan ka hadlay culmaa udiin iyo dad badan oo aad u yaqaanay sheekha. Sidoo kalena dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa caruurta sheekha, Allaha u naxariiste. Sidaad la socotiinba, sheekha waxaa la dilay maalintii Jimcihii ayaa meedkiisa la helay, waxaana la waayey Arbacadii maalinta ka sii horeysay. Shalayna waxaa lagu aasay qabuuraha magaalada tan ee Columbus, Ohio. Maanta oo Jimcahana waxaa halkan la isu soo baxay banaanbax markaasi lagu doonayo in cadaalad loogu helo Sheekh Maxamed Xasan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan isu soo baxay si markaasi ay cadaalad ugu raadiyaan, ayagoo markaa dowladda ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan kiiska, cadaaladna loo helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.